Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وحاصر سعد المدينة في ذي الحجة من السنة 14. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmiga siirada khulafada nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Itmaamu Alwafaa fi Siirati Alkhulafaa. Darsigan waa darsigaynii 19aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaasara Sacdun, Sacd waa shiray, almadiinata, magaalada ayuu shiray, fii Dilxija, bisha Dilxija la yidhaahda dhexdeeda, Dilxijahaasoo min asanati ka ahaaday sanadoo 14 ee 14aad. Meesha wa arsala Sacad alkhayla, ciidamo ayuu diray, lifatxi lqura, tuulooyinka furashadooda ayuu u diray, quradaasoo almujaawirati ee la diristay. Wastashaara Sacdun, Cumara ayuu ka shor weydiiyey, fii asra alfallaaxiina, beeraleyda qafaalkooda dhexdeedii ayuu kaga qafaalo ka shor weydiiyey, beeraleyda kuwoodii laga soo qafaalay dhexdoodoo kaga shor weydiiyey. Fa jamaca Cumar asxaaba shuuraahu, Cumar shuuradiisa asxaabteediiyuu kulmiyey. Waqadaba Cumar hum, asxaabtii waa u qudbeeyey. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: innahu shaaniya man qofkii yacmal camalfala manka bilhawaa, hawaha ku camal fala, walmacsiyati, macsiya ku camal fala, yasqudu xaduhu, mankaasi nasiibkiisa uu dhaca, falaa yaduru, manka ma dhibaayo, ilaa nafsahu, nafsadiisa le uu dhibaa. Waman qofkii yatabic manka asunnata, sunnada nabiga raaca calayhi asalaatu wassalaam, waa bay yatabic sunnata, asunnata raaca, wayantahi yuuluwo manka ila sharaa'ici u yuuluwa, wayalzam manka asabiila, wadada laazimo, annahja, wada laazimo, itibaacan ha ibtigaa'a maa, liajli ibtiqaa'i maa ay ladii la dalbidiisa daraadiinane u laazimo, cindallaahi, Ilaahay agtiisa ahaa, liahli daacatina u ahaaday daacada ahalkooda. Wa asaaba manka waa asiibay amrahu mankaasi, asaaba dheh mankaasi amrahu, manka amarkiisa waa asiibay. Wadafira manka waana liibaanay, bixadihi, dhibtiisii uu ku liibaanay man. Wadaalika arrinkaa xaasilun wa haabitun, waa mid xasilay oo sugnaaday, bianna Allaaha, Ilaahay, caza, Alle waa adkaaday, wajalla, Alle waa weynaaday, subxaanahu wa tacaala. Yaquulu, Ilaahay wuxuu dhahaa: wawajaduu maa camiluu, ayuu Ilaahay dhahaa subxaanahu wa tacaala. Wawajaduu, waxay heleen, maama ladiigiyay heleen, camiluu, ay camal faleen, Xaadiran xaadira xaal uu yahay ayay heleen. Walaa yadlimu rabbuka, rabbigaagana axadan ma dulmaayo. Waqad dafira ahlul ayaami, maalmaha ahalkooda waa ay liibaaneen. Ayaamulqadisiya loola jeeda. Walqawaadisi ayagana way liibaaneen waay, ayaa markaasina guulaysteen qaadisooyinka ahalkooda. Bimaa ayiladii ladiina ku guulaysteen yelimaagahim ahalka la xiriiray. Wajalaa ahluhu, maaga ahalkiisana way rarteen. Wata'ahabuu, ahalkaasi waxay wata'ahabumo waa diyaargarooween, man ay u diyaargarooween. Wata'ahama muxuu qoraa? Waatawa wa ataahum, ahalka man ayaa u yimid aqaama nagaaday man calaa ahdihim, ahalkaasi balankooda korkuu ku nagaada. Famaa ra'yukum, ra'yigiina muxuu yahay fii manna aa ka ra'yeynaysaan zacama sheegay manka annahu asaga ustukriha in la dirqeeyeyna sheegay, wabashara lasoo kulmiyey aasuwa lasoo dirqiyey. Wa fii man man dhexdiisane, wa fii man man dhexdiisa aa ka ra'yeynaysaan xagga la raacsiy lam yadac manka daalika madkuurkaasi aanaan sheeganin, lam yaddaci manka daalika madkuurkaasi aanaan sheeganin, walam yuqim manka aanaana nagaanin, wajalaa aanaan raranin. Maxaad ka leedihiin? Wa fii manna maxaad inka karaayeynaysan aqaama nagaaday man walam yaddaci manka shay-anna aanan sheeganin, walam yaxul aanaan raran. Wa fii manna maxaad karaayeynaysaan istaslama isdhiibay waa dhaman. Fajtamacuu fa ajmacuu asxaabu shuuraa waxay ku kulmeen cala alwafaa'i oofin ay ku kulmeen liman loo oofiyo aqaama nagaade manka wakafa reebtoomay man walam yazidhu manka walam yazid walam yazidhu manka uma ziyaadinaayo galabuhu sacad adkaashihiisa ilaa khayran khayr mooyaane. Wa anna manka iddacaa manka sheegtay fasadaqa run sheegay manka ow wafadhe ow ama wafaa oofiyey manka famanzilatihim fabimanzilatihim man aqaama wakafa mansiladooda dhexdii ayuu ahaaday. Wain kadaba manka haddii uu been sheego nudiba cahdiga waa la tuuraa ilayhim manduulka xaggoodii aa loo tuura oo acaado manduulka sulxahum manduulka sulxooda ayna ku xadgudbaan ow acaaduu manduulka sulxahum sulxooda manduulka sulxooda ay soo celin lahaayeen wayna soo celinayaan, way soo celin lahaayeen. Wa an yujcala amru man man amarkiisa in la yeela ay ku ijmaaceen jalaa rartay manka ilayhim mandulka xaggooda u rartay. Fa in shaa-uu mandulka haddii ay doonaan dacow muslimiinta hum mandulku way ka tagayaan. Wa kaanuu muslimiinta lahum manduulkaasi dimatan ay u ahaanayaan dimo.
Wain shaa-uu muslimiinta hadday doonaana atamuu muslimiinta way tamyeelayaan calaa mancihim manduulka si reebtoomidooda ayaa markaasna ay tamyeelayaan min ardihim manduulka arladooda ay ku reebtoomeen. Walam yucduu muslimiinta hum manduulka ma siinaayaan ila alqitaala dagaal mooyaan. Walam yuqayiruu mana khiyaargelina wa an yuqayiruu muslimiinta inay khiyargeliyaan ayna ku ijmaaceen, inay khiyargeliyaan ku ijmaaceen man ay khiyargeliyaan aslama islaamay manka wastaslama isdhiibay bayna aljazaa'i jizyo iyo waljalaa'i guuridne isku dhiiba, inuu jizyo dhiibo uuna guuro. Fakataba Cumaru waa qoray ilaa Sacdin bimaa ayiladii ladiyuna uu soo qoray aqara calayhi maaga dushiisa culamaa'ulmuslimiina muslimiinta culimmadooda ay sugeen bimaa uu u soo qoray aqara calayhi maaga dushiisa ay ku sugnaadeen culamaa'ulmuslimiina ay ku sugnaadeen waxaalu yani warijaalu shuuraahum muslimiinta shuuradooda raggoodana ay ku sugnaadeen. Faqalla Sacdun wuxuu qaali yeelay canilfallaaxiina beeralayda waa qaali yeelay. Wa arsala Sacd ila daxaaqiyiini madaxda ayuuna u diray. Wadacaa Sacd hum daxaaqiinta ilal islaami ayuu ugu yeeray awal jizyatii ugu yeeray canshuur inay dhiibaan. Walahum daxaaqiinta adimatu ay leeyihiin balan. Fataraajacuu daxaaqiinta waa laabteen. Walam yabqa ma harin garbiya Dijlata, garbiya Dajlata, wabaga Dijle la yidhaahdo galbeedkiisa dhexdii kuma harin sawaadiyun, sawaadi koo loo nisbeeyey kuma harin, ilaa dakhala sawaadiga fii dimmati lmuslimiin uu soo galay. Waqtabada sawaadiga bimulkihi muslimiinta boqortooyadoodana uu u majarsaday. Fa kayfa sideebaa laa yakuunu daalika walxaal uu sidaa u ahaanaynin qad ra'ow ayaga ay arkeen manduurka qowman ay arkeen qomku asaasu diinihim qomka diinkooda asaaskii almusaawaatu jimoowid ay tahay uu yahay waa. Fa amiiruhum qomka amiirkooda ka asgaari raaciyati shacabka kan ugu yar waa lamid amaama alxaqi xaqa hortiisana waa ku lamid ilaa kibra laa kibrada kibir uma sugnaanin, laa dulma dulmi walaa fasaada fasaadna fil arli ma ahaanin waa laa kibra kibir walaa dulma dulmi walaa fasaada fasaadna fil arli ma ahaanin. Khafat canhum dhimiyiinta xaggooda waxaa ka fududaatay buu yidhi wad'atulkibriyaa, kibriyaada jugsigii ayaa markaasna ka fududaatay, iyo walcubuudiyata addoonnimada waa wad'atulcubuudiyati waa addoonnimada jugsigii ayaa markaas ka fududaatay oo boqorrada ay ku istaagayeen allatii cubuudiyadaasoo kaanuu dimiyuunta ay ahaayeen yusaamuuna kuwa dhidhiminayaan ay ahaadeen na yusaamuuna ha kibriyada iyo cubuudiyada kuwa dhidhiminaya ay ahaadeen. Fasaaruu dimiyuunta cibaadallaahi ayay ahaadeen Ilaahay addoommadiisa wahdahu ay munfaridan alle keligiisa xaal uu yahay Ilahay addoommadiisa ay ahaadeen. Waa dikru fatxi lmadaa'in. Haadaa kana dikru fatxi lmadaa'ini, madaa'in meesha la yidhaahdo furashadeeda sheegidiisii waa allatii madaa'intaasoo fiihaa madaa'inta dhexdeeduba al iimaanu iimaanka uu ahaaday xafiiskii Kisra u ahaaday waa. Walama ishtadda markuu darnaaday alxisaaru shiritaanka markuu darnaaday cala almadaa'ini markuu ku darnaaday madaa'intaasoo algarbiyati galbeedka loo nisbeeyey taraka Yasdajurdu Yazdajurdu boqorka la yidhaahdo almadiinata magaalada Madaa'in weeyaan ayuu ka tagay. Wacabara Yazdajurdu ila almadiinati una u gudbay madiinadaasoo asharqiyati oraxbaxa loo nisbeeyey. Facazama Sacdun wuxuu go'aansaday cala alcubuuri gudbid ayuu go'aansaday webiga la gudbo. Walaakin hase ahaatee alfursa furuskeenu furus waxay ahaadeen qad jamacuu kuwii kulmeen ayay ahaadeen almacaabida ayay kulmiyeen makaaha almacaabida ayay ku kulmeen waa makaano gudbidiyaal, saas waa makaano gudbidiyaal waa. Fadalla hu Sacd farisiyun mid faris loo nisbeeya wuxuu tusiyey calaa maqaalatin ayuu tusiyey makaano dawaal, maqaaladaasoo tasluxu u suubanayso lilcubuuri gudbow oo webiga lagudbo u suubanayso. Faqaala Sacdun wuxuu liru'asaa'i iljeyshi ciidanka madaxdooda wuxuu u yidhi Sacad: innii aniga qad casamtu waxaan go'aansaday calaa qadci haada albaxri baxriga kanna gooyidiisa korkiiyan go'aansaday ilayhim furusnana loo gooyo. Faqaal rasul waxay yidhaahdeen jamiican kuwa dhan xaalay yihiin: cadmallaahu Ilaahay ha go'aamiyo lanaa anaga iyo walaka adiguba calaa rushdi hanuun, fafacal samey, anagana waan kula jirnaa bay yidhaahdeen. Fantadaba Sacad waa diray minhum fursaanta xaggooda man ayuu diray yucaddii gudbaaya manka awalan marka hore oo soo qaymeyn ah wayacmi manka alfiraada faranyaalo faranyaashan markaasina ilaalinaayo xataa yacbura kay yacbura almuslimuuna si ay u gudban ahaan furanyaal macnaha dada wou gudbaya geedka markay tahay meelaha furanta adoo uu kala joogo ay markaas ilaalinayaan muslimiintu soo gudbooya inay ka hor yimaadeen marka ay dilaan oo kale macnaha ka ilaalinayaan. Idinka gudba furmaha markaasina diyaar ku ahaada raggii markaasina dadkan ku tacdinayo naga difaaca oo kale saas oo kale saas oo muslimiinta gudaha soo way gudbaan. Fa ajaabahu Sacd lidaalika dawulbaasi baadka awoodda kugu saaxiibka ayaa ku ajiibeen waay, raggaasaa ajiibeen waay. Dawulbaasi ragga la yidhaahdo ayaa markaasina Sacd arrinkaasi ku ajiibeen, saasuu leeyahay. 600 oo kale maarag ay raggaasi gaarayeen oo kowda la diray oo Sacd markaasina ajiibeen waa 600 oo kale ayay gaarayeen. Iyo wanajadata geesnimada kuwa saaxiibka ayaa ajiibeen waa. Minhum soo qadar waxaa ka mid ah Caasima ayaa ka mid ah dawanajo ayaa Caasimko Ibnu Camrina ka mid ah, Caasimko sayidu Bani Tamiimin reer Bani Tamiim sayidkooda. Facbara Caasim waa gudbay fii 60 60 lixdii wuuna ku gudbay sitiinko farisan oo fardafuula sitiinkoo min qowmihi Caasim qoomkiisa ka mid ah. Falamaa ra'aahum muslimiinta al acaajimu markay aragtay inay muslimiinta ugu soo gudbaayeen macnaha qasaduu acaajimtii waxay ula qasdeen hum muslimiinta ay usoo qasdeenoo jahdooda inay soo aadaan oo walu ay ku dhibaateeyaan si aysanba usoo gudbinba. Fasaracuu muslimuunta fasharacuu dheh muslimuunta way tookeeyeen waa naxwahum acaajimta jihadooda arrimaaha waramo ay markaasina ku tuureen waa. Fasharacuu muslimiinta way toogteen naxwahum acaajimta jihadooda arrimaaha waramaha ay Falam yasbir alfursu, ma sabrin. Walamaa ra'aa Sacdun, Sacd markuu arkay ana alfiraada furunyaasha maxmiyatun inay tahay midii la ilaalinaayo, amara Sacad almuslimiina bilcubuuri, gudbid ayuu amray waa oo dib u soo noqdaan. Facabaruu, muslimiintu waa soo gudbeen haddana. Walxaal ay soo gudbeen hum muslimiinta yaquuluuna ay dhahayaan: nastaciinu billaah, nastaciinu waxaan ka kaalma dalbaynaa, billaahi ayaan ka kaalma dalbaynaa, wanatawakkalu calayhi, cala Allaahi aan tala saaranaynaa. Xasbunaa anaga kaafigayna Allaahu Ilaahay waa. Wa nicma waxaa nicmo lahaaday alwakiilu almawkuulu, Alle oo la tala saartaa nicmo lahaaday. Wallaahi Ilaahay yaan ku dhaaranaye, layansuranna Allahu, Ilaahay waxa weeyaan waanoo gargaarayaa oo waanoo gargaarayaa. Allahu Ilaahay waliyuhu, waliyahu, Ilaahay weligiisii weeyaan. Maya, layansuranna Allahu, layansurunna Allahu, Ilaahay waa u gargaara oo waa u gargaaraya waliyahu, Ilaahay weligiisa oo Sacda. Wala yudhiranna, Ilaahay diinahu, diinkiisa Ilaahay waa daahirin doonaa. Waliyahzimanna caduwahu, ayay cadowgiisane waxa weeyaan way jabi doonaan. Walaa xawla xeelad walaa quwata awoodne lanaa anaga nooma sugnaani ilaa billaahi mooyaane. Allahu alcaliy, Allahas alcadiimi oo weyn wa maca muslimiinta guud ahaantoodii dhammaan oo gadaal jooga soo baxa wiir macna kuwii hor markay gudbeen macna ilan furmaha ayaa dhoore, muslimiinta yaa dhoorayaan waa 600. Wa kaana sha'niga wuxuu ahaa yusaayiru Sacdan, Sacad inuu socodsiinayo ayuu Salmaan uu socodsiinayo, Salmaankoo alfarisiyu Faris loo nisbeeyey. Facaamad bihim bilmuslimiina waxaa facaamad bihim bilmuslimiina waxaa la wadaagtay khuyuuluhum muslimiinta fardahooda, fardayaashooda. Walxaal Sacdun Sacdna yaquulu uu dhahaayo, saasuu leeya. Waxaan dhihi rabay facaamad waxaa la dawaalatay, aan dhihi rabaa bihim muslimiinta waxaa la dawaalatay webigu waa khuyuuluhum fardahoodiiyaa la dawaasheen. Walxaal ay la dawaasheen Sacdun Sacad yaquulu Sacd uu dhahaayo: xasbunaa anaga kaafigayna Allahu Ilaahay waa. Wa nicma waxaa nicmo lahaaday alwakiilu almawkuulu, Alle oo la tala saarta ah nicmo lahaa. Wallahi Ilaahan ku dhaartay, layansuranna Allahu, Ilaahay wuunuu gargaara oo wuunuu gargaaraya, waa u gargaaraya macnaha weliyahu, Ilaahay weligiisa u gargaara. Walayudhiranna diinahu, Ilaahay diinkiisana wuu daahirin doonaa. Walayahzimanna caduwahu, Ilaahay cadowgiisana waa uu jebin doonaa. In lam yakun fi ljeyshi bagyun gardara haddii aysan ahaanin, aw dunuubun haddaysan ahaanin, dunuubtaasoo yaglibu taglibu alxasanaati ka gaalib noqonayso. Ciidanka waxaa loo adkaan kara waxaa ka mid ah inay ayaga dunuub iyo dulun dad ay ku suubiyaan iyo macs ayaa ka mid ah waxay markaas ayaga ay ku jawaayeen cadowga oo adkaanayo. Haddii ka dhowrsadaan cadowgood Ilahi waa ugu gargaara subxaanahu wa tacala, saasuu leeyahay. Faqaala lahu Sacd, Salmaan wuxuu u yidhi: alislaamu islaamka jadiirun ay du jaddin, sharafka u saaxiib ah waaye, saasuu leeyahay waa.
Saasuu Salmaana dhahaa. Dullilad lahum lilmuslimiina, waxaa loo dulleeyey albuxuuru, badihiiyaa loo dulleeyey, kamaa dullila lahum lilmuslimiina albaru, bariga sida loogu dulleeyey. Amaa waladii macbuudkii aan ku dhaartaye, ayaan ku dhaaranayaa, nafsii, haa, nafsu Salmaan miya, Salmaan nafsadiisa, biyadihi, biquwatihi, awooddiisa ay ku salaysan tahay aan ku dhaartaye, haa, layakhrujanna, layakrujunna muslimuunta minhum min albaxri, way ka baxayaan, afwaajan, jamaaca jamaaca xaal ay yihiinay ka baxayaan buy. Wax markaasine webiga ku dhimanaya ma lahan, Ilaahan ku dhaartay waan ka gudbaynaa buy. Kamaa sidii dakhaluu muslimuunta fiihi filbaxri ay usoo galeen berigii horeba afwaajan xaal ay yihiin koox koox waa. Fa abara ey ajaaba Allahu, Ilaahayna waa ajiibay, qasamahu Salmaan dhaartiisii waa. Wa kharajuu muslimiinta way baxeen, walxaal ay baxeen lam yufqad, iyadoo axadunna aan la waaynin ayay baxeen gedigooda oo webiga ka gudbeen, axadka minhu muslimiinta ka mid ah shay-anna uusan waayin. Walxaal ay baxeen lam yufqad aan la waayin axadun aan uusan waayin, macnaha axadka minhum min almuslimiina ka mid ah shay-an uusan waayin, wax ka dhum ma jirinin. Waa wixii ay wateen zaadii iyo faska iyo hubkii macnaha. Walam yaqrib minhum muslimiinta xagun axadun, axadna kama maashoonin, gayra ana rajulan, laakin ana rajulan, nin marka laga soo reebo, zaala rajulku waa zuulay can dahri farasihi, rajulka faraskiisa dhabarkiisa xaggii uu ka zuulay, faraskuu ka dhacay, hirkaa qaaday macnaha. Fasanaa alqacqaacu, ma qaadin, waa la badbaadiyay. Fasana alqacqaacu, qacqaac ayaa laabay, cinaana farasihi, qacqaac faraskiisa hogaankii, ilayhi ila rajuli u laabay. Soo hirka qaadi rabo. Faaqada qacqaacu rajulkiiyuu qabtay biyadihi, qacqaac gacantiisii ku qabtay, waa la badbaaday ninkii asaga ahay waa. Wa akhraja qacqaacu rajulkiiyuu banaanka u saaray saaliman xaal asigoo nabadgalay waa. Fandur fiiri, racakallaahu, Ilaahaya ku ilaaliyee, kayfa sidii fiiri lam yashgalil qacqaacu, qacqaac sida ay nafsuhu, qacqaac nafsadiisa aysanna u mashquulnin fiiri, walxaal ay nafsadiisa u mashquulnin fiiri, huwa qacqaac fii axraji lmawaaqifi, mawaaqifta tan ugu ciriiriyo badan dhexdiisana uu ku sugan yahay waa ku sugan yahay waa. Bal aatara qacqaac rafiiqahu, qacqaac saaxiibkiisiyuu doorbiday, calaa nafsihi, qacqaac nafsadiisa uu ka doorbiday inuu badbaadiyey macna. Wa bidaalika tatajallaa laka adiga madaahirulmuslimiin ay kugu muuqanaysaa waa islaamka muuqaaladiisa ay kugu muuqanayaan. Iwal uquwatu, walaalnimada muuqaalkeedayna kugu daahirayaan waa uquwadaasoo islaamiyada islaamka loo nisbeeyey fii aclaa darajaatihaa, uquwada darajaadeeda tan ugu sare dhexdeena xaal ay ahaatee waa. Wa kaana hada alyawmu, wuxuu ahaa yoomka kana yusamaa yoomka kii lagu magacaabayo ayuu ahaa yowma aljaraasiimi, caratuurka maalinkiisa yoomkii lagu magacaabayo ayuu ahaaday waay. Caratuuryaalaha maalintoodii lagu magacaabayo macnaha. Macnaha aljaraasiim jamcu jurthumatin waa, jamcu jurthumatin waa. Laa yaci axadun, axad ma noogeynin maalinkaas, ilaa tabayanad lahu lilaxadi, waxaaba u caddaanaysay Jurhuumatan caratuur ayaa u caddaanaysa, jurhuumadaasoo yastariixu axadka calayha jurhuumada dusheeda uu ku raaxaysanaayo, saasaa la yidhaahdaa. Walamaa ra'a alfursu, furus markay arkeen cubuuralmuslimiina, muslimiinta gudbitaankooda markay arkeen, suqida fii aydiihim, furus gacnahooda dhexdiiya lagu dhacay. Wara'ow furus waxay ayaga arkeen allaa qibala awood lahum lilmuslimiina inaysan u ahaanin bilmudaafacati isdifaacid ay uga ahaanin waa. Fataraka Yazdajurdu wuxuu ka tagay almadiinata, magaalada ayuu ka tagay waa. Waharaba Yazdajurdu wuu cararay qaasidan xaal asigoo uu qasdaayo xalulaa Xulwaanada, magaalada Xulwaan uu qasdaayo waa. Baldatun hiya Xulwaan baldatun magaalo waa. Baldadu baynahaa baldada beenkeedii wa bayna Baqdaada arbacata maraaxila, afar marxalado ay ahaadeen waa. Wahiya Xulwaan muntaha alciraaqi, Ciraaq yoolkeedii waa. Wahiya Xulwaan muntaha alciraaqi, Ciraaq yoolkeeda ay ahayd waa. Min jihati sharqi, bariga jihadiisa ayna ahayd haddane. Wa tucaddu Xulwaan waa la tirinayaa min kuwaliljabali, jawalka kuwartiisa ayaa lagu tirinayaa, saasuu leeyahay waa. Wa tuctadu waa la tirinayaa Xulwaan min kuwaril jabali, jabalka warooyinkiisa lagu tirinayaa. Wahiya Xulwaan mabniyatun waay mid la dhisay calaa shaadi'i nahri, wow gowgiisa korkii ayaa lagu dhisay, nahrigaasoo mutafaracin ka farcamay min Dajlata ka farcamay. Wa tuqaatilu wa tuqaabilu Xulwaan waxay qaabilaysaa Dabaristaana, magaalada Dabaristaan la yidhaahdo ayay qaabilaysaa. Yasdajudu mid hormariyey ilayhaa Xulwaan xaggeeda ahlahu, Yasdajurdu ahalkiisa kii u hormariyey ayuu ahaa. Wawaladahu, Yasdajurdu caruurtiisa kii u hormariyey ayuu ahaa. Fadakhala almuslimuuna almadiinata ayay galeen magaaladii min gayri mucaaridin, mid ka hor imaanaya la-aan ayna galeen. Wanasala Sacdun waa degay alqasri ayuu degay, qasrigaasoo alabyada ee caddaashada badnaa, aqalkii caddaa ee Kisra ayuu degay. Alqasri ayuu degay, qasrigaasoo alabyada ee caddaashada badan waa. Watakada Sacduhu qasriga musallan, makaana dukasha ayuu ka yeeshay. Wa qara'a Sacad qowlahu, Ilaahay qowlkiisiyuu aqriyey subxaanahu wa tacaala: kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa duruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin kadalika awradnaahaa qowman aakharin. Aayaadkan waa kam imisa tarakuu ay ka tageen ayaga min jannaatin beerayaala ah, wa cuyuunin iilal ah, wa zuruucin dalagyaal ah, wa maqaamin maqaama maqaamku kariimin wanaagsan, wa nacmatin ah nimco ah, nacmado kaanuu ay ahaadeen ayaga fiihaa nacmada dhexdeeda faakihiina kuwa ku faakihaysanaayo. Kadaalika sidaas alamru amarka kadaalika ayuu ahaaday wa. Wa awratnaa annaga umuurtan qowman ayaa markaasan dhaxashiinay qomku aakhariina ee kale, saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasuu yidhi. Banu Israa'iil iyo Fircoon waxaas baa laga hadlaayo, waa laga hadlaayo.
Ibtidaa Sacdu wuxuu bilaabay yajmacu alghanaa'ima inuu kulminayuu bilaabay, wal aslaaba hubayaashii inuu kulminayuu bilaabay. Wa kaanat khanaa'imta shayan ayna ee shayga cadiiman oo weyn. Wa arsala Sacad waana diray waraa alhaaribiina kuwii cararan gadaashooda bilamwaali iyo wadakhaa'iri, xaakiyadayaasha la ordeen ayuu dadka dabadiraa soo qabto yiri, dad hantooda la goosteen macnaa oo ordeen waa lasoo qabtay. Fa utii bihim haaribiinta waa loola yimid, walam yuflid minhum haaribiinta axaduna kama fakanin. Wa kaana awala man wuxuu ahaa dakala manka almadaa'ina galay min juyuushi lmuslimiina xaal uu ka ahaaday manka katiibatulqaaqaa'i, Qacqaa guutadiisii waa Qacqaaca ibni Camri. Wa tusamaa katiibada Alqarsaa ayaa lagu magacaabaya. Wa bacda katiibadan bacdigeedane katiibatu Caasim ibni Camrin waa. Wa tusamaa waxaa lagu katiibada lagu magacaabayaa katiibat alahwaali lagu magacaabaya, shidooyinka guutadooda. Uma qasama Sacdu alganiimata ayuu qaybayaay. Fa asaaba alfarisa wuxuu asiibay 12, 12 buu asiibay, alfa min alfin oo dahab ah, min 2000 oo dahab ah, lacag yar ma ah. Wa qasama Sacad almanaasilana waa qaybiyey bayna annaasi dadka beenkooduna u qaybiyey. Wa axdara Sacad alciyaalaati ciyaalyaashii laga ordayna waa soo xaadiriyey. Min alcatiiqa meesha Catiiq la yidhaahdo ayuuna kusoo min alcatiiqi uuna kasoo xaadiriyey, xaguu kasoo arooriyey. Fa anzala Sacad hum ciyaalaada adduura daarihiyuuna dejiyey. Wa saarat ilmadaa'inu waxayba ahaatay marka qaacidatan magaala madaxa ay ahaa, qaacidadaasoo liacmaal Ciraaq Ciraaq acmaasheeda u sugnaatay. Yuqiimu fiihaa madaa'in qabideeda amiiruhu jeeshka amiirkiisa ku nigaana. Wa kaanat awala jumcatin jumcadii ugu horeysa waxay ahayd jumcadaasoo jumicad lagu jumcaystay bilmadaa'ina loogu jumcaystay fii safarin safar dhixiisa ee safarkoo min asanati ka ahaa, sanadaasoo asaadisata casharata iyo 16aad. Wa arsala Sacdunne alaqmaasa ayuu diray ilaa Cumara ayuu u diray. Wa maca aqmaasa maceeda kullu shayin shay kulligiisa ayaa ahaa, shaygaasoo araada Sacad uu doonay an yucjiba minhu shay xaggiisa alcaraba carab inuu markaasina yaabgeliyo. Wa kaana fatxulmadaa'ini wuxuu ah fii aakhiri sanati ayuu sana aakhirkeed, sanadaasoo alkhaamisata cashar ee 15aad. Walamaa qadima albashiiru almubashiru kii bishaaraynayay markuu soo galay waa calaa Cumara uu soo galay oo fatxigii mid ku bishaaraynaa bidakhaa'iri Kisraha, Kisra kediyaashiisa uu la soo galay. Qaala Bashiirku wuxuu yidhi: innaka adiga amiiru lmu'miniinow cafafta waad dhoorsatay, facafat iraciyatu shacabkiinana waa dhoorsaday. Wa mima miladiigii waxaaba ka mid ahaa bucitha bihi maaga ilayhi ilaa Cumara loo soo diray bisaadun gugul ayaa ka mid ahaa, bisaadkoo kaana uu ahaaday bisaadka likisraa Kisra uu ahaaday, bisaadkoo yusamaa bisaadka cala qidfa lagu magacaawaayo. Wa kaana bisaadku wuxuu ahaa 60 diraacan 60 dhudhun ayuu ahaa, 60 diraaco fii 60 60 dhexdiisa ahaaday. Fastashaara Cumaru, Cumar wuxuuna ka shor weydiiyey asxaabu Cumar, asxaabtiisu ka shor weydiiyey fii maa ayiladii ladii ugu shor weydiiyey yafcalu Cumar bihi bisaadka uu ku subinaayo. Fa kullu asxaabta kulligooda ashaara kulliga caleyh calaa Cumara wuxuu u ishaaray biaqdihi bisaadkaas qaadashadiisa oo Cumar uu qaato oo linafsihi Cumar nafsadiisa uu qaato, ilaa Caliyan Cali mooyaane. Fa innahu Cali qaala Cali wuxuu yidhi: yaa macshara almu'miniina mu'miniinta jamaacadoodoy, alamru amarka kamaa sidii waaye qaaluu saxaabada ay yidhaahdeen. Walam yabqa ma harin walam yabqa ma harin walam yabqa ma harin ila tarwii fir fiirsasho fiirfiirsasho maahane. Innaka adiga an taqbala adiga hubisaadka inaad aqbasho calaa haada alyowm aad aqbasho lam tacdam adiga ma waynaysid Iga dimbiri man ma waynaysid yastaxiqu manka bihi bimithli hada alqowli, maa markaasna ku mudanaayo laysa maaga lahu manka ana u ahaanin. Qaala Cumar wuxuu yidhi: sadaqtanii, runa sheegtay buu yidhi, wanasaxtanii, waana ii nasaxaysay. Faqasama Cumar baynahum, asxaabta beenkooda ayuu bisaadkii ku qaybiyey. Waa faqasama Cumar oo bisaadkii beenahu ku qaybiyey. Waballaa Cumar, Cumarnane Sacad bna Abi Waqaasin ayuu ka madax yeelay salaada maamaladigi salaadii halaba Sacad calayhim maaga dushiisa uu ku adkaaday, wa xarabaahu maaga la dagaalankiisana waa uu ugu madax yeelay. Waa wawallaa Cumar cala alkharaaji annucmaana ayuu ugu madax yeelay, Nucmaankoo ibna Muqarrini waa calaa maamalidi ugu madax yeelay. Sabaqad Dijlatu, webiga Dijle la yidhaahdo, saqad miya, saqad Dijlatu ay waraabisay ayuu ugu madax yeelay. Waa wa Suwaydanne ayuu ka madax yeelay, aqaaba Nucmaan walaalkiisa ahaa, calaa maamalidi ugu madax yeelay. Saqal Furaad, uu Furaad markaasina uu markaasina waraabiyey. Uma stacfaa tacfaya Suwayd iyo Nucmaan waxa weeyaan way dhoorsadeen. Fawallaa Cumar camalahumaa, Nucmaan iyo Suweyda camalkooda, Xudayfata bna Asid ninka la yidhaahdo uga madax yeelay, ninkaasa uga madax yeelay. Wa Jaabira bna Camrin Almusaniya ayuu ka madax yeelay. Uma wallaa Cumar camalahumaa, Xudayfa iyo Jaabir camalkoodana, bacdu kadib Xudayfata bna Alyamaani uga madax yeelay, iyo wa Cuthmaana ayuu uga madax yeelay, Cuthmaankaasoo ibna Xunayfin, ina Xunayf ahaa.